Horta maanta waxaynu ku jiraa maalmihii khayrka lahaa, dabayaaqadii Ramadaan. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynooga dhigo bashbash iyo barwaaqo, nabad Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Intaasaan ka horreysiinaya. Su-aashaadii haddaan usoo noqdo, way jirtaa laba sarkaal oo la yidhi way ka baxeen ciidanka Somaliland. Kuwii ugu horreeyeyna may ahayn, maalinba nin baa iska taga. Somaliland iyo hebel way kala wen yihiin. Dhulka Somaliland muu guurin, may qaadan dee nimankaasu. Somaliland dhulkeedii may qaadan, iyagoo laba qofa bay tegeen. Qaar horoo tegay oo soo noqday oo cafis loo fidiyeyna way jireen oo fara badan. Qaar badan oo ka soo horjeedaana way jiraan oo reer Somaliland. Marka wax sidaa u weyn oo dee laba hebel iyo hebel oo intaa lasii wadwado uma arko. Waa laba nin oo halkii ay ku lahaayeen qiimaha iyo dhulkoodii iyo dadkoodii iyo ciidankoodii qarankee ay ku jireen ee wanaagsanaa intaasoo sanadood ay ku jireen saraakiishaas maanta ka tegey. Waxaan filaya iyagu inay qoomeyn, lakiin Somaliland si dhab ah uga jawaabo, waxaan u arkaa xildhibaankaa la xidhay aad baan uga xumahay runtii in shacabka reer Somaliland ay garan waayaan xasaanadda iyo xasaanad la-aanta iyo qofku karaamo Ilaahay qof dad qofka bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey. Waa xasaanad, waa karaamo Ilaahay saaray, cidina kama qaadi karto qofka karaamada, laakiin isagaa iska qaadi karaa. Waa tii Ilaahay. Xasaanadda marka la leeyahay xasaanad buu lahaa, muxuu ku lahaa xasaanadda? Yaa siiyey xasaanadda? Muxuu ku yeeshay xasaanadda? Waxyaaba badan oo in la isweydiiya baa jirta. Ila qof bini aadana weeyaanoo dembi wuu geli karaaye, xasaanad buu leeyahy. Wuxuu ku yeeshay 18 May buu ku yeeshay xasaanadda. 18 May waxa weeyaan maalintii la aasaasay Somaliland. Somaliland baarlamaankeedu ku jiraa, sharci dejintu ku jiraa. Waxaanu yidhi maalintii au baarlamaanka ku ahaa, uu sharci dejinta ku ahaa, waa maalin madow buu yidhi. Xasaanadii markaa ma isagaa iska qaaday mise waxaa ka qaaday xukuumadda ka qaaday? Taasaa isweydiin ley. Ma qaba inuu xasaanad leeyahay. On the spot qofku markuu kelmaddaa yidhaahdo ayaa xasaanadiisii luntay. Marka aad baan ula yaabanahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo xusbiga UCID. Saddexda xusbi horta waxaanu ku heshinay 19-ka inay dhacdo, saddexda xusbi qaran ee Somaliland. Wadanina dee in badan buu caddeeyey, annaga iyo annaguna in badan baanu caddaynay, UCIDna sidaasi laeg. Muddo fara badan baanu soo wada hadlaynay xusbiga Wadani oo qodobkiisii ugu horreeyey ee uu qoraalka ka soo qoray oo aanu qodob kale raacsanayn uu ahaa commissionkanu doorasho noo qaban maayaane hala bedelo. Muddo fara badan baa soo dhaaftay muddadii waktigaa intaasoo dhan waan isku celcelinaynay. Annaguna waxaanu lahayn commissionka dee sharci uma lihi annagu inaanu kala diro, mana qabno inay dembi ka galeen Somaliland ama doorashadii doorasho wanaagsan oo xor oo xalaalaba ka dhacday dalka. Siday ku andacoonayeenna waxay ahayd taa mid kasii duwan. Doorashadii kale aynu soo gashay waktigeedii waynu soo dhaafnay waktigii la qaban lahaa, because commissionkaas doorasho noo qaban maayaan bay ahayd. Annagu waxaanu gudbinay hay-adaha caalamiga iyo dowladaha inaga caawiya ba.
Warkaygu waa dhan yahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, ciidankaygu waa annaga waad garanaysaan, wuxuu ahaa ciidankii gobolka Sanaag ka howlgeli jiray. Haddii uu ka howlgeli jiray, siyaabaha saraakiisha iyo guddoomiyuhu ay sheegayaan baa dhacday, oo ay ka mid tahay cadaalad xumo, oo ay ka mid tahay kibir ay ka mid yahay, oo ay ka mid tahay haddii Allaba kuu roon yahay qorshe xumo. Markii aanu aragnay inuu yahay maamulkaanu ka tirsanayn mid annaga nagu soo duulay, waxaanu go'aan ka qaadanay inaana la shaqayn.
Waxaan leeyahay guul baan inoo rajaynayaa dhammaan. Waxaan leeyahay guul baan inoo rajaynayaa, guulaysta.
Saaka qolaha taagnaa aad baan ugu mahad celinayaa ciidankii geesiyaasha ahaa oo hadda hor fadhiya oo saaxiibaday ah oo in badan aanu soo wada shaqaynay, goobo badan aan iska hor nimi.
Talooyin badan iyo qorshayaal badan dartood aad baan ugu faraxsanay maanta inaan isu garab nahay, anigoo aan xabad aanaan isku ridin, laakiin siyaasad ahaan iyo feker ahaan baan iska soo horjeednay. Runtii waxaa aad farxad noogu ah, waan aad iyo aad aan haddeer hadalku waxa laga yaabaa ka iskaga qaldamo, aan runtii aanan ka mahad celin karin Ilaaha awoodda leh oo aan addoommada u nahay aan uga xamdin celinaynaa.
Waxay ii tahay maantay maalin aad u farxad badan oo ku soo biirtay taariikhda Puntland. Waxaynu ka wada warhaynaa Puntland waxa ay dhisan tahay muddo ka badan 20 sano. Waxaa jirtay taariikho adag oyna soo maray, laakiin maanta waxay ina ilowsiinaysaa ama ay ina hilmaansiin kartaa taariikhihii madoobaa ee Puntland soo maray. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inay tusaale u noqon doonto gobollada kale ee ay Somalilantu ku hayso dhibta, sida gobolka Sool iyo Cayn, in la dallacsiiyey saraakiishii ay ugu horreeyaan taliyihii guutada 93aad ee ciidanka Somaliland, Gaashaanla Dhexe Xuseen Faarax Aadan, waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla sare. Sidaasi lamida Gaashaanla Dhexe Cabdirashiid Axmed Jaamac oo ahaa taliyihii guutada 116aad, waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla sare. Jaamac Gaashaanle Jaamac Cabdi Geesood oo ahaa taliyihii ururka koowaad ee Dhahar iyo soonaheeda, waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla dhexe.